Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaan idin soo gudbinaynaa xog sir ah oo uu bartiisa gaarka ah soo dhigay siyaasiga ahna qoraaga ugu saamaynta badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Seraar Cadde ayaa maqaalkiisa ciwaan uga dhigay: Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga u magacaabay Xasan Maxamed Saciid Samatar oo ay qaraabo dhow yihiin keligii taliya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amarka magacaabista xilkaasna waxaa bixiyey Farmaajo. Roble ma noqon karaa dhexdhexaad islamarkaana fuliya ballamihii uu qaaday? Akhrista ka bogo xaqiiqda jirta oo aan idinla wadaagi doono. Akhris wacan. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa maqaalkiisa guud ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo marwooyin. Maqaalkayga waxaan idinkula wadaagayaa dhagarta siyaasadeed oo ay maleegayaan kooxda dimuqraadiyadiidka ah ee uu hormuudka u yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maqaalkayga wuxuu xambaarsan yahay xogo rasmi ah oo laga helaya dhagarta cadowga u taagan fashilinta doorashada mala'awaalka ah ee lagu hoos qarinaya shirqoolo ballaaran oo la fulin doono wakhtiyo aan dheereen. Ujeeddooyinka keligii taliya Farmaajona waa in nabadi ka dambaynin isaga, gadaashiisana aanay dowladi ka dhismin dalka. Si taasi u guulaysatana waxa uu Farmaajo ka codsaday Maxamed Xuseen Roble in agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga uu ka dhigo Xasan Maxamed Saciid Samatar oo ay qaraabo dhow yihiin keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xogaha rasmiga ku helayno, wasaaradda gaashaandhigga iyo hogaaminta ciidamada qalabka sida dhammaantooda xilalka muhiimka ah waxaa loo magacaabay oo maamula beesha uu ka dhashay Farmaajo ee Mariixaan. Ujeeddada magacaabistan cusubna waa fulinta shirqoolo cusub oo la rabo in uu qayb lixaada ka qaato agaasimaha la magacaabay oo ay Farmaajo qaraabada dhow yihiin. Muddadii 4ta sane iyo bilaha ahayd ee uu keligii taliya Farmaajo dalka hogaaminayay kuma dhaqmaynin habka waxqaybsiga 4.5 ee Soomaalida wax ku qaybsato, sida ka muuqata safiirada safaaradaha dibadda loo magacaabay iyo howlwadeennada safaaradaha dibadda. Intaba waxaa si sadbursi ah loogu magacaabay qabiilka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Mariixaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta meelku qorta. In badanna waan idinla wadaagay dardaarankan oo kale, maanta waan idin ballaarinayaa si taariikhda wax looga barto. Farmaajo weli waa uu shaqaynayaa, waxaana si buuxda u shaqaynayaa amarada keligii taliya Farmaajo. Inay taasi sax tahayn waxaa caddeen u ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqada uu wada iyo heshiisyada uu la galay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo midowga musharaxiinta madaxweynaha. Dhammaantooda waa ila meerayso madadaalo iyo wakhti lumis. Roble waxa uu ka shaqaynayaa islamarkaana xaqiijinaya inuu Farmaajo mar kale noqdo madaxweynaha soo socda, isagana uu sii ahaada ra'iisul wasaaraha soo socda. Si taasi u guulaysatana waxa uu Roble geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doonaa xaqiijinta arrintaasi. Intaasi ay guulaysatana waxaa kala shaqaynaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay xulafada yihiin Farmaajo, waxayna kala yihiin maamuladaasi Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida ku cad khiyaanada iyo shirqoolada loo dhigayo midowga musharaxiinta madaxweynaha, kuwaasoo aaminsan in keligii taliya Farmaajo lagu jebiyey dagaalka iyo siyaasadda, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu daacad ka yahay shaqada uu wada ee ah in uu doorasho wakhtigeeda ku dhacda qabanayo, sidoo kalena kala dirayo guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay, lana fulinayo heshiisyadii la gaaray iyo dalabyada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo weliba midowga musharaxiinta madaxweynaha. Balankaasi fulintiisa inuu Roble fulinayo waa wax aan dhacayn, rajana aan laga qabin. Sababtan waan idin iftiiminayaa. Kow, Roble waxa uu xilal culus u magacaabayaa keligii taliyihii markii horeba qaatiga laga taagnaa ee Farmaajo, qabiilkiisa Mareexaan oo ay hore u haysteen xilal ka badan intii ay xaqu u lahaayeen. Labo, Roble oo weli u dhigan nugul keligii taliya Farmaajo, welina waxa uu Roble aaminsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay Farmaajo. Sidaasi darteedna rajo lagama qabo inuu xilalka ka qaaday eedaysanayaashii dalka iyo dadkaba dembiga ka galay ee weli kasii shaqaynaya dhagartooda caadada u ahayd. Kuwaasina waxa ay kala yihiin taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliya ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulani Jiis Mariixaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wixii la mid ah. Saddex, Roble inuu xilalka ka qaado qaswadayaashan iska daaye, hadda ayuu buucil qabaa inuu sii magacaabo xilal cusub. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan waxyaabo badan oo aan ka digayna insha Allah. Qoraa Seeraar Cadde ayaa kadib tala muhiima u diray midowga musharaxiinta iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, asagoona qoraalkiisa ku yidhi: tala soo jeedin ku socotay cid walba oo caqliga u saaxiibka ah. Markaan qiimeyn iyo qadarin ku samaynay dhaqansooyaaleedkii foosha xumaa ee laga dhexlay welina socda keligii taliya Farmaajo, markii aan qiimaynay jilicsanaanta, damaca daciifnimada iyo odorisla'aanta ku dhisan ee Roble, markii aan dib u milicsanay hanka Ra'iisul Wasaare Roble uu ka qabo in uu sii ahaada ra'iisul wasaaraha dalka, islamarkaana uu kursiga kusii joogi karo Farmaajo oo guulaysta ama wakhtiga uu Farmaajo dilay ay u noqon karto guul siyaasadeed oo ay gaareen isaga iyo saaxiibkiisa Farmaajo. Markii aan xaqiiqsanay kala qaybsanaanta midowga musharaxiinta dhexdooda, qaarkoodna rajada iyo hanka ay ka qabaan hogaaminta dalka oo aan badnayn awgeed ayay taladooda tahay in uu keligii taliya Farmaajo sii joogo kursiga hogaaminta dalka, taasina ay ku beddeshaan dhaqaale iyo xilal ay ka qabtaan dowladda soo socota marka Farmaajo uu guulaysto. Midowga musharaxiinta qayb yar oo ka mid ah hankoodana uu yahay inay dalka hogaamiyaan, taageeryaal badanna ku leh gudaha iyo dibadda. Madaxdaasi waa ay siran yihiin, waxaana ka muuqata tanaasul aad u weyn, islamarkaana aysan haysan wax ay ku bedelanayaan tanaasulkoodaasi ku dhisan in doorasho ay dalka ka dhacdo, iyaguna ay tartamaan, ninkii guulaystana uu hogaaminta dalka kala wareega Farmaajo. Hamigaasi ma fuli doono.
inta uu Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiyo, amarkana uu ka qaadanayo Roble. Haddaba waxaan kula talinaynaa madaxda kalamaanka ah, cadowgana u fadhiya Villa Soomaaliya, islamarkaana ay magaalada si nabada ugu mushaaxaan sidii inuu Farmaajo nabad qaatay amaba si dhaba u jabay. Taasi waxay la mid tahay keligii taliya Farmaajo waan kuu soo baxnaye, kaalay sidaa doonta naga yeel. Dhaqankaasi waa mid aad u liita oo aan la aqbali karin. Si dalka, dadka iyo madaxda beritaba looga badbaadiyay dhagarta waxmagaratada dhigicabka ah, waa inaan dhammaanteena u fikirnaa si mug iyo miisaanba leh, lana jaanqaadi karna dhaqamada foosha xun oo ay wadaan qaswadayaasha. Si cadowga loogu guulaysto waa inaan laysdhigan, aadna la isaga jira dhagarta iyo shirqoolada abaabulan oo ay wadaan kooxda Farmaajo uu hormuudku u yahay, oo aan weli quusanin islamarkaana aan quusan doonin ilaa loogu quusiyo sida dhabta ah, dalka iyo dadkana ay ugu nabadgeli karaan qaswadayaashaasi. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan idin salaamay Sirta Media. Salaan kadib, waxaan ku bogaadinayaa horta waxyaalaha aad dadka ka dahsoon aad usoo gudbinaysaan. Waxaa horta jira dhibaatooyin badanaa horta dalka ka dhacay, laakiin way kala badan yihiin. Waxyaalo badanaa dhacay, laakiin isku miisaan iyo isku maahan wax laysla soo qaadan karo. Dalku dowlado badan oo soo maray, waa run, dowlado ku meel gaara, kuwa dowlad saxa, intaasba wuu soo mara. Dowladdan hadda oo Farmaajo madaxweynaha hadda xilkiisa uu ka dhammaaday oo hadda uu hogaaminayay oo madaxweynaha ka ahaa, waxay geysatay horta waxyaalo badan, tacadiyo badan, dhibaato badanay geysatay. Waxaa ka mid ah ciidan qaran aa loo dhiibay. Maantana Farmaajo ciidankii loo dhiibay wuxuu ka dhigay ciidan qaran. Horta waa sax, nin aan qalad gelin ma lahan. Xasan Sheikh ha galo ha ahaado, Farmaajo baalka ninka la yiraahdo ha ahaado, Shariif ha ahaado, nin aan horta waddanka qalad ka gelin ma jiro, laakiin waa la kala daran yahay. Inta ugu badneed oo ugu dhibka badneed oo aan maanta la iskuba keeni karin waxa sameeyey waa Farmaajo, waayo ciidan qaran oo u yimid, dowlad qaran oo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa u yimid. Maantana waxaad aaminaysaa waa kaasaa madaxweynihii habeenba la dilayo, la weerarayo, siyaasi weerar, madaxweyne soo dil, midkan mishi dad shacaba oo wixii Daljirka Dahsoon ka dhacay waad ogeydeen. Waxaa haddeer taagan oo galabta hadda ugu dambeysa hadda taagan waad ujeedaan, madaxweyne la weerarayo oo ciidan iska socda in la weerarayo la dilaayo. Waxaasoo dhan waxay u yihiin inaan doorasha aysan meesha ka dhicin ayaa u ah bundhig ayaa u ah. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ha tashato. Ra'iisul wasaaraha maanta ninka xilgaarsiinta ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo u shaqeynaa, ma dhihi karo war waxaan way qaldan yihiin iyo waxaan waa saxsan yihiin, midna ma oran karo. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha tashato, reer Muqdisho ha tashteen, cid u maqan oon Alla ahayn ma jiro. Waad ogtihiin waqtigii hadda markii Badbaado Qaran, hadda ciidamadii Badbaado Qaran ay magaalada Muqdisho soo galeen, waxaa dhabar jabiyey nimankii mucaaradka ahaa ayaa meesha ka saaray. Waxay uga saareenna war loo sheegay ahaayeen. Ma mudnayn dad inta la dilo oo halgan la galo asagoo la dhammaystirin in laga tago. Meel cidlaa ayay halgankii iyo wixii loo soo galay iyo wixii dowladnimada ay u sameynayeenba uga tageen. Waa idin salaamayaa Sirta Media. Asalaamu calaykum. Halkaas ka wada, waa mahadsanti.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.